Kulan looga hadlayay xaaladda guud ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta baarlamaanka waddankan Sweden. Kulankan waxaa soo abaabulay xisbiga Bidix ay ku jiraan siyaasiyiin Soomaaliyeed. Ugu horeyntii kulankan waxaa daahfuray hogaamiyaha xisbiga Bidix, Nooshi, waxayna soo dhoweysay horumarada ka socda Soomaaliya, waxayna ballan qaaday in ay ballaari doonaan wada shaqaynta kala dhexeysa dowladda Soomaaliya.
Strengthening the healthcare sectors in Somalia, it's been done there for a long time now. But the problem is it's done parallel.
Macalin, gudoomiye ku-xigeenka ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed Sweden, oo goobta khudbad ka jeedisay, ayaa dowladda Sweden ka codsatay in Soomaaliya laga taageero arrimaha amniga, caafimaadka iyo waxbarashada.
Runtii kulanka oo maanta ka dhacay baarlamaanka Sweden waxaan u arkaa kulan aad iyo aad wanaagsan inuu yahay, inuu adkeenayo xiriirka iyo wada shaqeynta labada dalba, Soomaaliya iyo Sweden, especially arrimaha laga hadlay maanta, dhinaca caafimaadka, dhinaca tacliimka iyo dhinaca amniga.
Ugu dambeyntii, Haashim Maxamed Jaamac oo ka tirsan xisbiga Bidix, islamarkaana kulankan soo qabanqaabiyey, ayaa TV Qaranka Soomaaliyeed ugu warbixiyey ujeedada kulankani.
Aniga markaan wacay guddoomiyaha xisbiga aan ka tirsanahay, aan u sheegay in kulan Soomaaliya lagu qabanayo baarlamaanka, aad u xiisaysay. Waxay dhahday, "Haashimow, waddankan Soomaali badanaa ku nool, Soomaali badan aan noo codeyso. Marka waxaa waaye waqtiga waxaa la gaaray xisbigana ee danaha Soomaalida ay ka shaqaynayso." Absolutely, waa waxyaabaha aan qorsheyn doono, insha Allah, aan ka shaqayn doono bacdal doorasho. Aad iyo aad u muhiim tahay yani experience-ka aan inta ka helnay, yani aan ku shaqeyno in Soomaalina ugu adeegno, dowlad dhiskeedana ugu adeegno, siyaasiyiintan xaggana ugu cilmi badino. Absolutely, waxyaabaha rabna inaan ka shaqeyno waxay tahay in siyaasiyiinta Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo baarlamaanka Sweden iyo dowladda Soomaaliya ee Sweden ay wada shaqeyn sameeyaan, oo xataa aan casunno xildhibaanada iyo wasiirada dowladda Soomaaliya ay halkaan noogu imaadaan, annagana la kulmaan.
Saabir Cilmi Yuusuf, Warbaahinta Qaranka, Sweden.